Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waxaanu ku yaalaa meel deegaan ah oo maasha Allah xaafad fiican ah. Adiga deegaanka waa xoogaa teelteel, laakiin waxay u dhowdahay xaafad camiran, waana Dar es Salaam area ama soona Dar es Salaam. Marka walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa Dar es Salaam ama xaafadda loo yaqaano Dar es Salaam. Degmo ahaanna dhulkani waxa uu hoos yimaadaa degmada Dayniile. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa markaad dhaaftid meesha loo yaqaano Shaakir, inta aadan gaarin Doogle ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax dhaca ama dhanka galbeed ee laamiga. Laakiin waa markaa Doogle aad aad ugu dhawaato. Marka wuxuu ku xisaaban yahay xaafadda Doogle ee Dar es Salaam, laakiin maamul ahaan waxaa filaynaa inay degmada Dayniile tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul aan laamiga saas uga fogeyn, meel xoogaa deegaankeeda fiican yahana ku yaala oo deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Waa dhul taag ah, dhul hawo fiican leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan iibka cabirkiisa, sidaa idiin sheega waa hal boos, cabirkiisana waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah oo guri weyn oo family ballaaran ku filan laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal dhulkan waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahaasina waa u qalmaa, maxaa yeelay waa dhul aan laamigana saas uga fogeyn, haddana deegaan iyo xoogaa dhismo leh oo yacni meel hadda aada u fog oo cidlo ah ma aha. Boosaska oo dhulka ku yaalla iyo agagaarkiisa qaar ay dhisneen waa laga yaabaa, laakiin xaafado camiran ayuu aad ugu dhow yahay. Taas ayaa booska waxay u yeelaysaa qiimo iyo soo jiidasho. Qiyaastii laamiga Dar es Salaam waxa uu jiraa ilaa dhowr baloog, 4 baloog meelahaas. Waa wax haddii cabir ahaan la dhaho aan nus kilomitir dhameen ama nus kilomitir ba iska dheh. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskan iibka ah walaalayaal waa hal jidle. Waxaa marta hal waddo oo weyn oo waddo 10 ah. Waa dhul ay waddooyinkiisa ay fiican yihiin oo jidad kale oo waaweyn ay dhex maraan, dhanka laamigana aan ka dheereen.
Marka laamigana xataa waxaa dhihi kartaa waa wadooyinka uu dhulkan leeyahay. Dhul waxaa mar walba laga gataa ama laga fiiriyaa laamiga inta u jiro iyo inuu laami haysto iyo in kale. Marka dhulkan wuxuu isku darsaday inuu leeyahay waddo weyn oo booska hormarta, sidoo kalena laamiga una saas uga fogeyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa dukumenti nadiif ah oo saxan. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa dhul dukumenti dhammaystiran leh, dukumenti saxan la hubo. Runtii walaalayaal, dhulkani waa dhul la isku halleyn kara xagga sharciga. Goobka uu ku yaallo waa goof la jecel yahay. Dar es Salaam ama dhulalka noocan oo kale ah oo magaalada geesaheeda ah, waxaa mar walba la fiiriyaa goobka uu ku yaallo inuu nadiif yahay. Nadiif yahay marka la lahayo waxaa loola jeedaa yacni meel aan muran iyo isqaqabsi wax noocaas ayna ka jirin. Marka shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa sameynay baaritaan. Waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka aan xagga sharciga iyo dukumentiga aan baaritaan badan ka soo sameynay oon isku halleyn karno. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkan idinka anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi. Maxaa yeelay waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah oo deegaan leh. Dar es Salaam ta dhisan oo state-ka ah oo guryaha villooyinka dabaqyada ku yaalla aan u dheereen, laamiga aan u dheereen. Marka waxyaabahaas oo dhan laga fiiriyo, waa dhul mustaqbal fiican leh oo qofkii gashta lacag uu muddo kooban ka heli karo faa'iido fara badan, lacagtiisana wax badan u koraan aada loo filaayo. Walaalayaal, tan kale waa dhul loo gadan karo deegaan ahaan. Waa ujeedaan guryaha ku dhadhow dhinacan kale, sidoo kale waa aragtaan siday u dhisan tahay. Marka waa dhul aa mustaqbalka dhow degi kartid, kira fiican ay kaa soo geli karto. Waxyaabaha dhulalka laga fiiriyo dhammaan way u dhan yihiin, haddii ay tahay jid, haddii ay tahay dukumenti, haddii ay tahay inuu deegaan ku yaallo. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Dhulkiina sidaan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin, soona Dar es Salaam iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.